Madaxda ugu sareysa dowlada federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka tacsiyadeeyay geerida ku timid Allaha u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Sharmaarke Xuseen Maxamed oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya ayaa tacsi ka diray geeridii ku timid Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Cali Samatar. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa tacsi u diray qoyskii, eheladii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee marxuum ex sareeye guute Maxamed Cali Samatar oo xukuumaddii militaarka ee Soomaaliya soo martay ka qabta xilal kala duwan. Allaha u naxariistee marxuum Samatar oo dalka kasoo noqday madaxweyne ku-xigeenka koowaad, ra-iisul wasaare iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa Allaha u naxariistay marxuumka waxaa lagu soo waramay in habeennimadii xalay ahayd uu ku geeriyooday gobolka Virginia ee dalka Mareykanka. Madaxda ugu sareysa dalka oo tacsidan marxuumka u diray Allaha u naxariistee ayaa waxa ay marxuumka ku tilmaameen inuu ahaa shaqsi waddankiisa wax badan oo waxtar leh usoo qabtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, waxaan tiiraanyada la wadaagaya qoyska, ehelada iyo shacabka Soomaaliyeed geeridan ku timid marxuum ex sareeye guute Maxamed Cali Samatar. Waxa uu ahaa wadani kaalin weyn ka qaatay dhismaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo waagaas noqday kuwii ugu firfircoonaa uguna tayada wanaagsanaa guud ahaan Geeska Afrika, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yiri. Sidoo kale waxaa tacsi taa la mid ah diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
In uu dowlad goboleedka Virginia dalka Mareykanka ee Washington, magaalada Washington uu ku geeriyooday mudane Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo ahaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo dheer ah kasoo shaqeeyey, kana mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ciidankeena qalabka sida dadka soo dhisay, ha ahaado boliis ama ha ahaado xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu maanta ku geeriyooday magaaladaas Washington. Raxmadii janna Allaha siiyo, qabrigiisa Allaha u waasiciyo, nuurkiina Allaha u ifiyo, rawdatul janna Ilaahay faraashkiisa ka dhigo, jannatul firdowsna Allaha ka waraabiyo. Intii uu ka geeriyooday dhammaanteen shacbiga Soomaaliyeedna sawir Allah ka siiyo. Aan faatixada u marno.
Allaha u naxariistee marxuum ex sareeye guute Maxamed Cali Samatar ayaa ahaa lafdhabar ka baxay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa guud ahaan tacsida taa la mid ahna diray guud ahaan mas-uuliyiinta dowladda federaaliga Soomaaliya. Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.